Munaasabadan ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali Doojiye, iyo guddoomiye hore xisbigaasi Ismaaciil Xalano Daahir ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed iyo badi taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, madax dhaqameed, waxgarad, xildhibaano. Maayirkii hore degmada Burco Maxamed Muraad iyo siyaasiyiin halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, sina sagootiyey guddoomiye hore.
Ismaaciil Xalane oo guddoomiyaheennii hore aynu jeclayna waxaan ugu ducaynayaa meel wanaagsan. Mukhtaarna waxaan leeyahay, shaarkii xisbiga laguu geli, magaaladaadiina waad joogtaa iyo gobolkaagii, waxaa lagaa doonayaa inaad xisbiga kor u qaaddo.
Ismaaciil Xalane oo aan uga markhaati kacayno xisbiga u soo shaqeeyey iyo waxaanu leenahay, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay wixii aad qarankaaga u soo qabatay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa. Maanta ninkii ku habboonaa in loo magacaabo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Abu Axmed, waa la asiibay baan isleeyahay.
Kulmiya ma aha maanta mid loo baqayo. Kulmiya maanta alluun baa rogi karaa. Waxaa hogaaminaya halyeeyadii qaranka, waxaa majiraha u haya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u sii sakootiyaynaa Ismaaciil Xalane, guddoomiye hore ee gobolka. Waxaananu soo dhoweynaynaa Mukhtaar Axmed Cali.
Waxaan u gudbinayaa anigu iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, Kulmiye guntiga u giijiya.
Ismaaciil Xalane aad iyo aad buu u soo shaqeeyey, isagoo xilli adag la kulmay, xisbiga meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Mukhtaara waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu kula shaqaynaynaa, xisbiga Kulmiyana maanta wuu guulaysanayaa.
Guddoomiyihii hore ee xusbiga Master Ismaaciil aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa. Mukhtaarna waxaan leeyahay, waannu ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa si hagar la'aana.
Waxaa laguu dhiibay xil weyn oo qaran, u diyaargarowdo mas-uuliyaddaa culus ayaan kugula dardaarmayaa.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, soo dhowow.
Mukhtaar Axmed isagana waanu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aad qabatay ee ballaadhan.
Mukhtaar oo xilka la wareegaya waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Master Xalane oo hawl badan soo qabtay waxaan leeyahay waanu kusii sagooteennaa.
Guddoomiyihii horena waa sii sagootinaynaayo, isna shaqadiisii waa qabtay. Guddoomiyaha cusubna waanu ku soo dhowaynaynaa isaguna saaxada xisbiga ee gobolka Togdheer.
Waxaa lagaa filayaa inaad oday noo ahaato oo aanaad buubin. Guul baanu rajaynayaa Kulmiye.
Dee 50,000 cod baa yaallo, maayirnimaanu ku ilaalin jirnay horta Kulmiye ahaan, laakiin maanta waxaa la yidhi guddoomiyaha xisbiga ku ilaaliya 50-kii kun. In xisbigii gartay inaan noqdo musharaxii xisbiga ee maayirnimada golaha deegaanka, waan ka mahad celinaya arrinkaa isagaa, laakiin dee kamaan hadhin.
Ismaaciil guddoomiyihii sida weyn uga qayb qaataan ee hanaansan doorashadii uu xisbiga Kulmiye ka galay gobolkan Togdheer. Mukhtaar Aw Axmed kolle xisbigii uu ka yimi ee la odhan jiray Waddani, waxaa la hubaa horta inuu naafanayo, waa la hubaa, waayo ragga xisbiga gobolkan Togdheer weliba dhulka codka laga doonayo ee iminkana shoodhahaygii Xirsi ee loo soo magacaabay, marka sidaa lagu xisaabtamayo waa raggii xisbiga halkaa gaadhsiiye ee dhuunta noo galay buu ka mid ahaa Mukhtaar.
Mukhtaar oo ku soo dhowow xisbiga Kulmiye. Xusbigii Kulmiyaa midigta lagaaga riday. Leeyahay Kulmiye waxa weeyaan xusbi laga faa'iiday oo laga macaashay. Waa xusbi guulo badan iyo tacab badan dhaliyey. Waa xusbi laba madaxweyne aanu ka dhalinay oo faa'iido keena, aan midna khasaare keenin.
Waxaannu leenahay sidii horeba lagugu duceeyey, xil ka sarreeya ayaannu Ilaahay kaaga baryaynaa. Guddoomiyaha cusub waannu ku soo dhowaynaynaa. Nin maamullo badan oo kala duwan soo qabtayna waa tahay, miyo lagaaga warwari maayo iyo shaqadiisa.
Labada guddoomiye la kala wareegay xilka guddoomiyaha Kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane iyo Mukhtaar Axmed Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka wada shaqayn doonaan horumarka iyo guusha xisbiga Kulmiye.
Xisbigu wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda xisbiga ee gobolka, wuxuu ka shaqeeyaa isku haynta dadka iyo taageerayaasha xisbiga ee gobolka. Waxaanu ku dadaalanay oo aanu isku ilaalinay taageerayaashii xisbiga dee inaan maaragtay marnaba wax ka imanin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanay muddadaas sanadka ayaan joogay inaan hal xaflad oo la yidhi waannu ka baxnay Kulmiye gobolka Togdheer lagu qabanin.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo madaxda xisbiga dhammaan oo ii igmaday inaan noqdo Guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Waxa weeye xisbi waa Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay inaynu maxay ahaydey aynu si fiican aynu garbaa u qabsanno oo isu qabsanno. Xafladay ku dhiganayeen qolada Waddani gobolkeennana ay isku baarigayaan. Waxaa halhaysu ahayd laba qodob. Mid wuxuu ahaa Burco way qaybsan tahay, Burcaannu midaynaynaa. Waar Burco miyay qaybsan tahay? Burco waxaan leeyahay xaal siiya. Waddani wuxuu ka soo hor jeestay in dekedda la dhiso oo la maalgeliyo. Wuxuu ka soo hor jeestay in airportkan inoo dhiso. Rajada shacabka marnaba la odhan maayo, laakiin waa rajaxumada iyo guuldarrada qaranka ayuu ka shaqeeyaa.
Wasiirka cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo xogayaha dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye soona dhoweeyey gudoomiyaha cusub.
Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye Ismaaciil Xalane run ahaantii wax badan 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 buu soo qabtay. Guddoomiyaha cusub Mukhtaar Aw Axmed isaguna waa sidoo kale, waa kadaalik, waa nin reer Burco ah oo run ahaantii maanta xisbiga wax weyn weyn ku soo kordhin doona.
Guddoomiye Ismaaciil, waad soo shaqaysay maadaamaad labadii doorasho isku sidkanaa aad ka soo baxday, habeen iyo maalin aad soo jeedi jirtay, aan markhaatina ka ahaa. Horey baad u soconaysaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow dee xisbiga Kulmiye iyo gobolka Togdheerba waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Xisbigaagii baad joogtaa, adiguna waad sheegtay intii aad soo shaqaysana waad ku mahadsan tahay, inta dambena inaad shaqayso mustabaadka noqoto ayaa lagu caleema saaraye. Ismaaciilow, adiguna intaa guddooma, adiguna Ismaaciilow kaalinta laguu dhiibay Mukhtaarow waa biyo culisti weeye. Waxaan malinayaa inaad halkii hore adiguna inaad ka sii wadi doonto, adigoo halkan laga sheegay inaad tahay nin xogogaala oo waayo araga. Taasna waxa weeye aad iyo aadna waa laguu soo dhowaynayaa, in laguula shaqeeyana waa la ballan qaaday. Annaguna insha Allahu tacaalaa waa idinla shaqayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adiguna ku soo dhowow, xilkana Allaha kuu fududayo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada.